Guurtidii way fadhidaa uun, waxay dee waxa u yar egaanaysaa guurtidu inay dagaalkan inuu socdo doonaysay bay ogaanaysaa haddii aynaan tegin. Dee markaa waxa weeyaan in afar nin ha ahaatee, shan ninna ha ahaatee, aynu dul fadhiisanno, aynu hareeraha ka yar dul fadhiisanno, aynu baryootanno, aynu dadkeena u baryootanno ayaan anigu horta soo jeedin lahaa. Haddaynu tegi weyno oo berita nabaddu ay dhacdo, waxba nabaddaa kuma lihindey, kamaynaan soo shaqayn. Markaa nabaddiina way soo dhowdahay, jaaniska aynu ka faa'iidaysanno. Nabadgelyada dalku maanta way fiican tahay. Haddii laga tegi waayo dee wax yaroo hareeraha way jirtaa, laakiin waxa weeyaan maadaama xukuumaddeennu aanay wax dagaalo iyadu abaabulaysaa aanu jirin, dee waa halkeedii ciddii diidan uun mooyaane. Waxa weeyaan markaa anigu sidaasaan u arkaa. Intan yarina sidan ahaan maysee way iska dhammaan doontaa. Waxa weeyaan dee nin malagii galay meella kuma ole, wuu dhimanayaa dhinac kastaba ha ahaatee. Marka ugu horeysa waxa weeyaan waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay baryay yidhi, waxaan ka baryayaa in intaa ay nagaga joogsato. Waxa weeyaan wax alla waxaynu kala jiidinaynaa ma jirtee, dadkeenna dhan walba ahee reer Somaliland dhimanaya, ciddii waxaan leeyahay ee dhinac walba ka dhimanaya Allah u naxariisto. Cidday nagu soo duushayna ruuxbahoodu nagu dawaqiya, waxa weeyaan fareero bixina ka baxaan baan u soo jeedinayaa. Hadday ka bixi waayeenna waxa weeyaan dee iyagunba ma garanaysa. Taasina waa caynkaa. Ta kale, xukuumadda sanad guuradii maanta sidii ay u qabatay si fiican bay ay u qabatay, si fiican bay ayay u dhacday. Wixii nasteexa aad buu ugu farxay, wixii cadowgeeduna aad buu uga naxay. Nin kasta oo nasteex ahaa meel kasta ha joogo wuxuu aad iyo aada ugu farxay sidii sanad guuradaa loo abaabulay iyo sidii looga shaqeeyey iyo sidii dadkaas isku wada calool ay u ahaayeen. Marka intaa laga yimaado, haddaynu nahay golaha guurtida, waxa weeyaan dagaalka Laascaanood ka dhacaya, maadaama markii hore weji aynu ku tagnaa uu adkaaday, iminkana ma i tidhi baa taallee, golihii guurtidu wuu isku dayayo. Waxa weeyaan guurtidii badhna waxaa loo diray Cali Saahid miyahay armaya Saadheer maaye, Cali Saahid baa loo diray golihii guurtida qayb, qaybna waxaa loo diray Laascaanood iyo akabaabiga ah. Ilaa idinkii shan ninna ha noqotee, laba habeenna ha lagu maqnaadee. Dadku mar walba gaadhigaad raacdaba waxaa lagu odhanaya ma guurtidiiba haa, oo raggii hore maxaa ka nool? Dee 4 sane baan ku jiraa ka nool baan ku odhaa. Markaa intaasina meesha ha ka baxdee, inaynu isku dayno oo la yidhaha golihii guurtidu dee Laascaanood buu dul fadhiyaa. Maantana waxaa laga yaabaa inay wakhtigeedii ay nabaddu iman lahayd baa soo dhowo. Dee garaadadeenna reer Somaliland ee xanaaqay inay inala qaadan lahaayeen baa suuragal maanta haddii aynu arrintaa haddaynu maanta isku dayno oo aynu ku guulaysan lahayn baaban aaminsanahay anugu. Waxa weeyaan caloolnugeel kuma wanaagsanee, guurtidii way fadhidaa uun, waxay dee waxa u yar egaanaysaa guurtidu inay dagaalkan inuu socdo doonaysay bay ogaanaysaa haddii aynaan tegin. Dee markaa waxa weeyaan in afar nin ha ahaatee, shan ninna ha ahaatee, aynu dul fadhiisanno, aynu hareeraha ka yar dul fadhiisanno, aynu baryootanno, aynu dadkeena u baryootanno ayaan anigu horta soo jeedin lahaa. Haddaynu tegi weyno oo berita nabaddu ay dhacdo, waxba nabaddaa kuma lihindey, kamaynaan soo shaqayn. Markaa nabaddiina way soo dhowdahay, jaaniska aynu ka faa'iidaysanno. Ha la diro wafdi, waxa weeye rag la naqeeyey oo sagaala ama 11 ama shanba ha ahaadaan, laba ninna ha ahaadaan. Anigu intaasaan soo jeedinayaa. Wasalaam.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.